الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: xukmu ziyaada fi lisnaad. Waxaan cashirkeeni u dambeeyey ku saabsanaa aqsaamu alkhabari biictibaari man usnida ilayhi aw man nusiba ilayhi iyo anwaac kale oo mushtarak ah bayna almaqbuuli walmarduudi. Biictibaari man usnida ilayhi marka laga hadlaayo khabarku wuxuu u qeybsamaa meeqa? Saddex buu qeybsamaa mise afar? Sheekhu asaga wuxuu ku tegey afar, wuxuu ku soo daray alxadiid alqudsi, waxaa laba ah almarfuuc ila الnabiyi sala allah alay wasalam, saddex waxaa weeye almawquufu cala asaxaaba, raabican almaqduuc wa huwa maa ruwiya oo maa usnida ila ataabici waman duunah. Afartaa soomehen. Markaa kadib wuxuu galay alfaad mushtarak ah: almusnad walmutasilu waziyaadaat athiqaat walictibaar. Afartaas almusnad walmutasil waan ka soo baxnay, waxaan dhexda kaga jiraa ziyaadaat thiqaat. Ziyaadaat thiqaatki bacda tacriif wuxuu noo sheegay musanifka inuu meelaha uu galo, makaanka uu galo, inuu sanadkana galo, matnigana galo. Matniga markuu galo xukunkiisi waa kii isku khilaafay oo qolo ay dhaheen mutlaqan lama ogolo ziyaadadaas, qolana ay yidhaahdeen mutlaqan waa la ogol yahay, kuwana ay dhaheen qofka ziyaadada la imaaday hadduu qofkii marka horeba ziyaada la-aanta wariye yahay lama aqbalayo, hadduu laakiin qof kale uu ziyaadada la yimaado kii intaa kale ee ziyaadada wadan wariye mooyeene waa la aqbali. Ibnu Salaax iyo raggii la socdayse waa kay kala qadqaadeen oo ay dhaheen ziyaadadu haddayna mukhaalifo ahayna munaafiye aynan ahayn waa la aqbalaya, ama hadday munaafiya tahay lama aqbalayo, haddayse munaafiye ahayn waa la aqbali. Nooc munaafaad ah oon ku caddayn ka taqyiidilmutlaqi wa takhsiisilcaami hadday tahayna Ibnu Salaax waa ka gaabsaday. Nawowise wuxuu yidhi raajixu in la aqbalayo wey. Cashirkii saasaan kusoo marray soomahayn. Dayib, waxaan halkan ku istaagnay xukmu ziyaada fi lisnaad. Hadday ziyaadadu sanadka xaggiisa gasho, matnigan ka soo hadalay, maxaa la samayni? Ama ziyaadatu fi lisnaadi, ziyaadada sanadka dhexdiisa gasha oo dariiqa kalena uunan la soconin ziyaadadaas, laba dariiq buu ku imaaday xadiidku, dariiq baa ziyaado wataa. Ama ziyaadatu fi lisnaad fatansabu, waxay ku shubantaa hunaa meeshan marka laga hadlaayo aziyaada fi lisnaad calaa mas'alatayni, laba mas'alo oo ra'iisiyatayni waaweyn oo yakhuru uu bato wuquucuhumaa, dhicidooda ay badan yihiin. Marka laga hadlayo aziyaada fi lisnaad, laba masalo waaweyn bay ku duldhacayaan. Tansubu waxay sabi waa iska shubitaan, laakiin waxaa loo jeedaa un waxay ku dhacayaan taqacu hunaa meeshan waxay ku dhici aziyaada fi lisnaad calaa masalatayn, laba masalo dushood oo ra'iisiyatayni waaweyn, kuwa kalaa jireen laakiin meelo kale looga hadla bu dhihi doonaa. Labadaa masalo oo yakhuru uu bato wuquucuhumaa dhicidooda, laba masalo in badan ay dhacdo ee sanadka ka dhacdo yaa aziyaada fi lisnaad marka laga hadlaayo ay ku dhacdaa. Wa humaa labadaa masalana tacaarud lwasli maca alirsaali wa tacaarud alrafci maca alwaqfi wey. Waxaa istacaaruday sanadkii mawsuulkahaa iyo midkii mursalkahaa. Dariiqan markaad fiiriso xadiidkan mursal weeye, taabici baa wuxuu ku leeyahay qaala rasuulu llahi. Isla xadiidka qaala rasuulullahidaasi lagu keenay matniga ah sanad kaluu leeyahay mawsuul ah oo saxaabigii la sheegay, saxaabigii la sheegay. Makan saxaabiga la sheegay baa la qaadani mise midkan saxaabiga la xadfay baa la qaadan? Ayuhumaa arjax? Masalada labaad waxaa weeyaan tacaarud alrafci maca alwaqfi. Waxaa ismucaaraday oo iska hor imaaday alrafcu in xadiidka la kor yeelo ilaa rasuul calayhi salaam loo kor yeelo, maca alwaqfi in lagu istaajiyey saxaabiga korkiisa ayaa istacaaruday. Matnigan asaga ah mara waxaa lagu leeyahay qaala rasuulullahi waa war nabi, mara waxaa leeyahay ma ahe qaala saxaabiyu fulani, waa war saxaabi baa lagu leeyahay. Marka midkan marfuuca baan qaadanaynaa oo warka nabigaan u tiirinaynaa calayhi salaatu wasalaam oo axkaam ka ratimi oo imtithaalkiisa ay waajib tahay, mise war saxaabi weeyaan oo cinda alqaa'iliina bilixtijaaji kuwa waa la xujaysana ha xujaystaan, kuwa kalena iskagaba tagaanbo. Labadaas iyaduna tacaarudka waa ka yimaada. Labada dariiq buu inta badan Ziyaadada ku saabsan isnaadka labadaasi ku dhacaan. Tacaarud lwasli, xiriirintii oo xadiidka la xiriiriyo, saxaabigii intii la sheegay la xiriiriyey, yaa wuxuu tacaaruday maca alirsaali, in saxaabigii meesha laga tuuro, mursalkii. Ta labaad waxaa weeye, masalada labaad, wa tacaarudu rafci, rafcigii oo nabiga loo koryeelay xadiidka waxaa tacaaruday maca alwaqfi, waqfigii oo saxaabiga warkan lagu dul istaajiyo oo asaga un lagu gooniyeelo, war saxaabi wey la yihahdo. Labadaasa tacaaruday. Ama horta labadaas suura waad ogaatay. Ama baaqi suwari ziyaadati fi lisnaad, ziyaadada sanadka gasha suurooyinkoodii kale soo haray, labadan bese ma ahee, faqad afrada alculamaau, culummada waxay ku gooni yeeleen lahaa ziyaadaadka kale abxaath almasaa'il khaasa u gaara, masaa'il u gaaray kaga hadleen, meelo kale kaga hadleen. Waxa haddana daba jiitamaya weli aan la xalinin wa hadduu yahay ziyaadadu tacaarud lwasli maca alirsaali ama tacaarud rafci maca alwaqfi, wixii kaloo ziyaadaha meelo gaaraha looga hadlaa, mithla almaziid fi mutasili asaniid oo soo maray oo kale, leanno almaziid fi mutasil asaniid wuxuu soo geli ziyaadat thiqaat buu soo gelaya, ziyaadat thiqaat ayuu soo geli. Meesha marka kaga sheegi mayno, waan soo maray sanad oo sanadkiisa uu taxan yahay oo mutasil oo xiriira oo dariiq kalena ziyaada lala yimid, qof ziyaada dariiq kale lala yimid, dariiqa kale en ziyaadaha wadaninna mutasil wey sanadka oo rijaashiisii waa xiriiraan, inqidac kuma sugna. Maxaa la sameynaya? Ziyaadada maa la qaadan mise kana la qaadan? Maxaa cilay keeni kartaa? Waa ka soo maray almasiid fi mutasil asaniid. Waxaan ku soo qaadanay markaan ka hadlaynay dacniga fi raawi ku saabsan dhinaca laga dacniyey, muxuu ahaa? Cadaaladda laga dacniyey kasii ahaa jahaala miyuu ahaa? Ya, almukhaalafa, saas wey. Mukhaalafadii baan kusoo marray. Kii mukhaalafada loo qeybiyey meeqa? Shan mukhaalafa loo qeybiyey. Waxaa ka mid ah almaziid fi mutasil asaniid baa ka mid ahaa. Maziid fi mutasil asaniid wuxuu haddana soo geli karaa baabkan aan ku jiro oo ah ziyaadaat thiqaat ayuu soo geli karaa, laakiin waan soo maray buu kuleeyahy. Waxaan weli soo marin waxaa weeyaan fima ida tacaarada alwaslu maca alirsaal, haddii xadiid mawsuul ah oo nabiga saxaabiga la sheegay iyo mid mursal oo saxaabiga la riday ay isku dhacaan, laba dariiq oo saas ah oo matnigana wada leh. Wa tacaarudu rafci, rafcigii xadiid marfuuc oo nabiga loo kor yeelay maca alwaqfi, war saxaabiga lagu istaajiyo, saxaabiga loo tiiriyey, yaa ismucaaraday, matniguna waa isku hal, see la yeeli? Ama baaqi suwar ziyada fi lisnaad faqad afrada alculamaau lahum abxaathan, abxaath jamcu baxthin. Baxthi marka hadda waxaa laga hadlaya waa masaa'il mabxuutha la baxdiyey oo arrimaha ku saabsan khaasa oo gaara looga hadlay kuwa kale. Mithla baxhiga waxaa ka mid a buxuusta baxhiga ku saabsan almaziid fi mutasil asaniid baa ka mid a, kaa waa soo qaadan kuleeyahy. Hada waqad ikhtalafa alculamaau, culummadu waxay isku khilaafeen fii qabuuli ziyaadati, ziyaadada aqbalkeeda iyo wa raddiha, diidideeda o celinteeda, calaa arbacati aqwaal baa loo isku khilaafay. Sida markay ziyaadadu matniga gashaba laiskugu khilaafay, yaa markay sanadka gashana laiskugu khilaafay. Waan soo marray matniga khilaaf baa ka dhacay oo laba jeer ahaan laisku soo celceliyey, mara Ibnu Salaax iyo waman macahu, mara taqsiimka hore ee aweligaah hore. Marka wuxuu ku leeyahay qabuulu fi ziyaada iyo cadam alqabuul waa la isku khilaafsan yihi. Aqwaasha afartaa la isku khilaafay. Wa hiya aqwaasha waxaa weeye: ko, alxukmu liman wasalahu aw rafacah. Waxaa iska hor imaaday maxay yihiin? Mawsuul iyo mursal waa isqaabishan yihin, waa iska hor imaadsan yihiin. Waxaa iska hor imaadsan oo kale marfuuc iyo mawquuf. Ma ziyaadada marka yaan qaadanaa? Ziyadada waa maxay? Wasliga. Wasliga waa ziyaada. Nin saxaabi buu rido, mursal buu ka dhigay, midna saxaabigu meesha soo geliyey, yaa ziyaado wata? Oka marka mawsuulki wey, soo ma? Mawsuulkaa la qaadan bay dheheen. Haye, haddii mawquuf uu yahay oo saxaabi warka ku istaajinaya, war saxaabiya, iyo haddii nabiga loo kor yeelay, yaa ziyaado wata? In nabiga la sheega ziyado wata, soo maha? Marka rafcigaa la qaadan, qola saas yirahdeen. Mar walbaba ziyaadaha la qaadan, ziyaadatu thiqa maqbuuladii bay cumuum ayay u geliyeen. Alxukmu, xukunka waxaa iska leh liman wasalahu. Haddii wasli iyo irsaal ay iska hor imaadaan, liman wasalahu baa xukunka iska leh. Aw mase rafcahu, haddii rafci marfuuc iyo mawquuf ay iska hor imaadaanna, liman rafacahu baa warka iska leh. Marka iska fiiri labadan uu halka kugu sheegay, mid walba mid baa ka soo horjeeda. Liman wasalahu markuu kuleeyahay ka soo horjeeda liman arsalahu. Liman rafacahu markii la yirahdo yaa ka soo horjeeda? Liman waqafahu ayaa ka soo horjeeda. Yaa marka la qaadanay? Liman wasalahu baa la qaadanay. Liman arsalahu ninka mursal ka dhiga la qaadan maayo. Liman rafacahu baa la qaadan xadiidka ninka marfuuc ka dhigaye, liman waqafahu cala saxaabi la qaadan maayo. Ay qabuulu ziyaada, isku duubki marka warka waxaa weeye qabuulu ziyaada, in ziyaadada la aqbalo, bayna qowseyn soo maartid, in ziyaadada la aqbalaa la rabaa, oo wasligana waa ziyaado, rafciguna waa ziyaado. Waxaa naqsi ah irsaalka iyo waqfiga.
Marka ziyaadada la qaadan. Wa huwa qowlkani qowlu jumhuuri lfuqahaai walusuuliyiin. Fuqahada iyo usuuliyiinta jumhuurtooda meeshay u badan yihiin qowlkaasi ku tageen. Waxay ziyaadatu hiqa maqbuula la qaadanoo liman ninka xadiidka mawsuulka ka dhigay ee irsaal ka bixiyey ama rafciye baa la qaadan bay dheheen. Ba qowl ka soo horjeeda waa kan: alxukmu xukunka waxaa iskale liman arsalah aw waqafah. Muran ba hadduu yimid xagga dacfiga raaci iyo xagga naqsiga. Liman arsalahu, ninka mursal ka dhigay warkiisa la qaadan. Kan mawsuulka ka dhigay ee saxaabiga sheegay la qaadan maayo. Ow amase waqafahu, midka mawquuf ka dhigay war taabici ka war saxaabi ka dhigay ayaa la hormarin. Ey waxay noqonaysaa iyaduna bishubkeeda raddu ziyaada, in ziyaadadii la radiyo ayaa meesha ka soo baxday. Kuwaana maxay dheheen? Qabuul ziyaada. Kuwana maxay dheheen? Raddu ziyaada. Warka waa kooban wey. Wa huwa qowl, qowlkan labaad, aktharu asxaabi alxadiid, asxaabu alxadiid intooda badan kuwaa khilaafae ayaa iyaduna halkaa ku dareeray oo mursal iyo mawsuul, mursal baa la hormarin, marfuuc iyo mawquufna mawquuf baa la hormarin, ziyaadada lama qaadanayo. Jim, alxukmu lilakthar. Waxay dheheen kuwan saddexaad, qowlkan saddexaad wuxuu leeyahay hadba meesha loo badan yahay wey. Hadday ruwaadda xoogooda iyo intooda badan ay mursal isku raacaan, ka mawsuulka la qaadan maayo. Hadday mawsuul isku raacaanna, mursalka la qaadan maayo. Dhinaca kalena hadday mawquuf isku raacaan, mawquufka la qaadan, intooda badan u badaan muxua marfuuc lama qadan. Haddii marfuuc loo batana marfuuc, meesha loo badan yahay xagga aan raacnay dheheen. Alxukmu lilakthar wa huwa qowl bacdi asxaabi alxadiid, qaar asxaabualxadiidka kamida sidaa ku tegay. Dal qowlka afaraad, alxukmu lilaxfad bay dheheen. Akhariye waxba fiirin mahene, axfadiyaan fiirinayna. Akhariye fiirin mahene, axfadiyada sida loo kala xifdi badan yahay. Meeshan waxay u noqonaysaa qofka dabdigii iyo xifdigii bay u noqon. Kan irsaal buu la yimid, kuna muslim buu la yimid, kuna marfuuc, kuna mawquuf, soo maaha? Alcamaliya tacuudu ila dabdi walxifdi bay u noqon. Meeshan waxbaa khaldan, rag baa wax xifdiye oo dabdigi oo saxsan, ragna sax maaha. Raggaasa la tartansiin oo la fiirinoo say u kala dabdisan yihiin. Dadkii dabdigooda uu taamka ahaa meeshay raacaan ayaan raacaynaa. Hadday wasliyaan, irsaalki waan ka tegayna. Hadday irsaaliyaan, wasligaan ka tegayna. Waqfigii hadday waqfiyaan, murfac baan ka tegay. Marfuuc hadday isku la imaado axfadiyadii, sidaasaan ku soconaynaa. Ictibaarku muxuu yahay? Alaxfadiya, alxukmu lilaxfad, ninka u xifdi badan. Huwa qowl bacd asxaab alxadiid. Iyaguna asxab alxadiidki ba saddexdaa u kala go'ay. Wa mithaaluhu, mithaalka xadiidka ziyaada fi lisnaad, xadiidu laa nikaaxa ila biwaliyin wey. Xadiidkaas laa nikaaxa, nikaax ma jiro ilaa biwaliyin, weli inuu joogo mooyeen. Weligaas ama ha ahado wilaaya fi nasab ama wilaaya fi lcitaaqa ama wilaaya suldawiya oo madaxnimo iyo mas'uuliyada. Fain tashaajaruu fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Weligu mar walba nasab ma noqdo, waa wada dhalana keliya maaha. Gabadheedi meel tuulaa joogto, jiif uu xukumo, qaraabadeediina meesha la waayo, jiifkaa soo fadhiisan oo gabadha meherinaya, soo saama isagaasaa meherin oo weli noqoni. Fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu ayay noqonaysa. Ayib, marka ilaa biwaliyin, weli waxaan haddaan lahayn laakiin gabadha nikaax ma jirto. Arrintaas saas wey sida jamhuur ahlicilmi ay ku tageen, xataa shaaficiya ay isku raacsan yihiin. Shaaficiyada hal masale ka soo reebaan, tan kale ee masaafada ah waa wax un dadka gadaal kala imaadeen, wax jira maaha. Shaaficiyana ma qorto masaafo wax la yirahdo, ma sheegto. Idaa qaaba alwaliyu umay dhahayaan. Ragga culamada waxay ku dara jireen oo quyiba, ragga masaafada iyo waxaas jecel raba. Idaa qaaba alwaliyu markuu kitaabku dhaho oo quyiba ama la maqnaysiiyo, weligii baa maqnaaday lama hayo, ama waa la maqnaysiiyey oo gabadhii baa lala cararay, isagoo weliga taagan baa lagala cararay, yay ku cadfaayaan. Ayib, taas waxba kama jiro. Hal masaley ka soo reebaan weli la'aanta shaaficiyada markay ka hadlayaan, inta aad xasuusto. Gabadha hadday ay la socoto rufaqa, safar bay ku jirtaa, nin bay is ogolaadeen, weligii lagama gaaro, xaalad fitnaha laga baqay, markaasi nin un rufaqada ka mid ay saaran, caleema saaran oo ilada adaan ku calmaday, ii meheri ninkan, safartan kaga baxay, ya fitnaa laga baqay. Dayib, taasna iyadana qowlkaas waa jira, laakin xadiidku waa cad yahay, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Riwaayo kale waad ogtihiinoo fanikaaxuhaa bail, fanikaaxuhaa baatilka la yiri. Walahaa mehru mastaxalla min farjiha, meherkii baa la siina diinta loo galmoodo. Kadib see la yeeli, dib baa laiskugu soo celini, ciddadaa ka baxdo, naag cusub oo nikaax cusub baa markaa yaa la bilaabi. Wixii hore wuxuu aa dhoodhoob. Jamhuur ahlicilmi sidaas, bikhilaafi alaxnaaf, xanafiyada khilaafsan. Almar'a alcaaqila arashiida waxay leeyihiin weli bay isku noqon kartaa qiyaasan calaa tasarufiha fi maaliha, xoolaheedaba iyadaa la tasarufaysa, iibsanaysa, gadaysa, qofkay rabta siinaysa. Marka nafteedii maxaa loogu diidaya bay leeyihiin. Qiyaas maca alfaariq ba la yihi, qiyaas maca alfaariq. Xoolahan gabadha Hadday tasarufto, iibiso, gado, ninka ay qof siiso, ehelkeedii iyo qaraabadeedii waxba ceeb kama soo gaarayo. Naagta hebel bay xoolo siisay iyo dad bay xoolo siisay, masaakiin, masaajid bay tabarucaad ka bixisay, sharaf bayba u tahayba dadkii gabadha la dhashay. Laakiin hadday intay nin orod la ku orodo, ay nin aan iska fiirin iska guursato, ceebti ma iyada keligeed ku dhici mise nin ehelkeeda ku dhici? Ehelkeeda ku dhici. Wax waa lasla leeyahay. Guur marka laga imaato, qaraabada dhan baa isku leh. Midda waa midda koobaad. Marka waa qiyaas maca alfaariq, soo maartid? Badeecadan iyo tijaaradan lasoo aad ka hadlaysaan iyo masaladan shaqa isku malaha, qiyaas maca alfaariq wey, maca alfuruuq wey. Midda kale, gabadhu inta badan xoolaheeda becsharo markay gasho waa ku far adag tahay, oo dhaqaalaha haweenka markay galaan aad bay oga xoolahooda u ilaashadaan oo u dhowrtaan oo ay ola socdaan oo xisaabta ola socdaan. Ragga waa ka hawa badan yihiin dhaqaalaha markay imaato, laakiin markay guur imaato aragtideeda way gaaban tahay ayay leeyihiin. Waa siday leeyihiin adooga fuqahade. Maxaa yeelay waxay ku kadsoomi madaahirta guud iyo muuqaalkan iyo ninkan fafagtiisa iyo faseexadiisa iyo sulsaarkiisa iyo gabaygiisa, afaradiisa yay run moodi. Markaa wa iska guursani, hadhowna waxaa soo bixi waxaan rag baheen ayaa meesha kasoo boodaya. Marka madaahirta rag, marka raggaasi u dhigma oo iska soo baara oo dib taarikhdiisa u baara oo soo xaqiijiya in loo helo wey, oo yihahda ninkan annagaa naqaana, waxba hamamtiisa ku keenin, annagaa og, waxa waxba kama jiro. Rag yidhaahda, rag nin baa ogaan kara, gabadh maxay ka ogaan karta rag? Marka sidaa darteedna fawaariqday kamid tahay, fawaariqday kamid tahay. Marka laa nikaax ilaa biwaliyin baan haysanaaba. Xadiidkaasa marka waxaa galay sanadkiisa ziyaada gashay, waxay noqotay ziyaada hiqaat. Faqad rawaahu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici, ninka la yihahdo Yunus bin Abi Isxaaq Asabici, wasmu Camr bn Cabdillahi Alhamadani, iyo wabnahu, wiilkiisi Israa'iilu ahaa. Israa'iilkaa waa ina Yunus, Yunuskaa waa ina Abi Isxaaq. Marka wiil iyo aabihii baa isla warinaya. Awowood wiilkan Israa'iil ah awowis Abi Isxaaq buu ka warinaya, Yunusna aabihii weeyaan hadda Abi Isxaaqan. Labadaasaa wariye. Wa Qays ibnu Rabiicna ku dar. Saddexdoodaasba waxay ka wariyeen can Abi Isxaaq bay ka wariyeen. Midna sheekh un buu u yahay, mid awow buu u yahay, mid aabu u yahay. Xadiidkan ay wariyeen musnadan xaaluu yahay mutasilan. Waa soo maray musnad maxaa la dhahaa, mutasil maxaa la dhahaa. Walmusnad lmutasilu isnaadu min, waa kaa soo maray. Mutasilkiina waa soo maray, wamaa bisamci kuli raawin yatasil, laakiin waa ka shalay soo qaadeen inuu mawquuf noqon karo, marfuucna noqon karo. Musnadan mutasilan bay ku wariyeen can dariiq Abi Isxaaq nimanka iyaga, Yunus iyo ninka la yihahdo Israa'iil iyo ninka la socdo Qays ah. Wa rawaahu, dariiq kalaa marka la helay. Wa rawaahu Sufyaan Thawri baa wariyey wa Shucbat bn Xajaaj can Abi Isxaaq bay xadiid ka wariyeen mursalan, xaaluu mursal yahay, isagoo mursal oon saxaabi la sheegin bay dariiqana wariyeen. Soo maart? Marka ma waxaa la qaadan mursalka mase waxaa la qaadan mawsuulka? Khilaaf bayna ahlicilmi cala alaqwaal. Afartii qowl baad marka qole waxay dheheen maya, ziyaada la qaadan. Qole waxay dheheen maya, ziyaada lama qaadanayo. Kuwa waxay dheheen axfadka, kuwa waxay dheheen aktharka, tirada badan iyo tirada xifdiga badan. Waka alictibaaru walmutaabicu washaahidu, masale kale wey oo tii u dambeysay weeyaan. Alictibaar waxa la yidhaahdo iyo walmutaabicu waxa la yidhaahdo iyo washaahid, saddexdaasa lagu qeexi doonaa. Tacriifu kuli minha, mid walba tacriiftiisa lagu sheegi. Alictibaaru, ictibaar waxaa weeye luqatan masdaru ictabara, ictabara ictibaaran waay. Marka masdarkeedii wuu ictibaaray. Wa macna alictibaarna annadaru waa in la fiiriyo fi lumuuri, umuurta la fiiriyo, liyucrafa, si loo ogaado, bihaa umuurtaa la fiiriyey, shay-un shay baa lagu ogaan aakharu oo kale oo min jinsi iyadoo kale ah. Umuur baad fiirinaysaa, umuurtaa aad fiirisay jinsigeed baad marka ayaad ku baran, ku garan. Reer baa halaagsamay, sababtay ku halaagsameen faraha hala gelin wey. Dabkii lagu gubtaa dambaskiisa laga leexdaa soomeen saa wey. Factabiruu ya uli labsaar baa la yidhi. Nimankii yukhribuuna buyuutahum biaydi wa aydi lmu'miniin waxay sameeyeen ay galabsadeen Banu Nadiir oo kale faraha la gelina, idinkuna rucbi iyo halaag baa nagu dhici kare. Marka ictibaartu waa sidaas, in wax dad ku dhaceen aad waxa adiga markaasi kusoo waajahay aad ku xasuusato oo tirahdo waxa wixii rag ku halaagsamay oo wixii dadka ku dhacay aad ku taasa ictibaar xagga luqada. Annadaru fiiraa la yihahda. Ictibaartu fi lumuuri la fiiriyo umuurta, liyucrafa, si loo garto, bihaa umuurta ayadaa shayun aakharu, shay kale lagu garan oo min jinsi ayadoo kale ah. Wixii aad ictibaaraysayd fiirinaysa dhacay, ficlan dhacay, wax kaloo soo socdaad kaga qiyaas qaadanaysa. Istilaaxan waxaa weeye huwa ictibaar waxaa la dhahaa tatabucu duruqi xadiithin, xadiid duruqdiis oo la raacraaco. Xadiidkan isagaa Bukhaari buu ku soo arooray, war bal Muslimna ka raadi, Abu Daawuudna bal ka raadi, bal Tirmidina ka raadi. Tatabuc duruqu xadiithin, xadiis duruqdiisoo la raacraaco, xadiidkaasoo infarada uu la keli noqday biriwaayati warintiisa raawin waaxidin, hal raawi ah. Xadiid hal raawi ah uu la keli noqday Bukhaari isagoo gariib uu soo saaray.
Kii baa la raaraaci, duruqdiisa kala la raaci, xaggaa ka masaanidii ka raadi, sunanka ka raadi, majaamicdii xaggaasaa laga raadin. Maxaa loo raaraadinaya xadiidkan qariibka loo qaadan? Liyucrafa, in la gartaa la rabaa, hal shaarakahu, bal inuu la wadaagay, fii riwaayatihi, xadiidkan fardiga ee gariibka ah riwaayadiisa, gayruhu, qof aan kan ahayn inuu la wadaagay, am laa, iyo in kale. Intaasaa loola jeedaa tatabuca. Soo ma artid? Tatabuca iyo raaraacidda iyo baaridda iyo hadba kitaab rogidaasa waxaa la dhahaa ictibaar baa la dhahaa, ictibaar baa la dhahaa. Haddaad hesho nasiibka mutaabacaad kusoo bixi, ama me saxaabi ad heshay, shaahid bay noqon. Lakin marka hore intaad mutaabacada raadinaysa saad ku gaadho, ama shaahid xadiidkan aad u raadinayso, raadintaas laftirkeeda, ijrahaas iyo baaritaankaasa waxaa la dhahaa ictibaar ayaa la yihahdaa. Soo maart? Marka shay ma jirto ictibaar oo xadiidka wax u tari oo la dhihi ictibaar baa loo helay, ma dhihi karta dhow ictibaar baa loo helay ma aha. Ictibaartu waa camaliyadii, waa dariiqi wey, waa wasiiladii, waddadii la qaadayo wey. Marka waddada qaada waxaad ku gaari inaad hesho mutaabaca, ama mehe aad shaahid hesho, ama labadaba intaad weydo aad xadiidkii kusoo noqoto tirada kanun baan iska wadanoo gariib ah, gariib buu ku noqdo. Saddexda midun bay dhici doontaa. Huwa tatabucu duruqu xadiithin, xadiid duruqdii oo la raaraaco, xadiidkaasoo infarada uu la keli noqday biriwaayati, warintiisa, raawin waaxidun, hal raawi uu la keli noqday ayaa duruqdiisa la baari, liyucrafa, si loo ogaado, hal shaarakahu, bal inuu la wadaagay, fii riwaayati, warinta xadiidkan midka mufradkaa, hayruhu, mid kale inuu la wadaago, amlaa, in kale. Taasaa waxaa la dhaha ictibaar. Almutaabicu wayusama taabic, mutaabic taabicna waa la dhahay, mutaabacana way imaan doontaa. Marka qofkii mutaabic ahaa, shaksigii weytan ama xadiidka laftigiisa mutaabic ahaa, mutaabacadii oo macnihiina way imaan doonaa. Luqatan waxaa lagu dhaha huwa ismu faacil weeyaan oo min taabaca, waa raacay ama waa waafaqay, bimacnaa waafaqa. Taabaca waa waafaqay, fa huwa mutaabicun wey, mid waafaqay. Istilaaxan waxaa weeyaan huwa alxadiithu, mutaabic waxaa la dhahaa waa alxadiithu, xadiidka, alladii yushaariku fiihi, uu la wadaagay, ruwaatuhu, ruwaaddiisa ayaa waxay wadaagtay, ruwaat alxadiidi alfardi, xadiidka fardiga ah, fada kor dhow, fi riwaaya ruwaatuhu. Huwa alxadiithu aladi, waa xadiidka, alxadiithu weye haddaad maqasho mutaabic, aladi xadiidka yushaariku uu wadaagayo fiihi, xadiidka asaga ah waxaa la wadaagay, ruwaatuhu waa wadaagay, yay la wadaageen ruwaat alxadiidi alfard, xadiidkii fardiga ruwaaddiisii xadiidka kale ee la wadaaga wax la yeesha ruwaaddiisa ayaa la dhahaa mutaabic. Xaggey ka wadaageen? Lafdan, xagga lafdiga iskaga mid noqdeenba. Labadii xadiid waa isku lafdi, raggii kala warinayana meel bay iskugu imaadeen, marka xadidkana waa isla yeesheen. Wa macnaa lafdan, xagga lafdiga, wa macnan, xagga macnaha, aw mase macnan, xagga macnaha faqad. Alfaad waa kala duwan tahay, laakiin macnuhu waa isku mid. Marka xadiidkan qariibka ah xadiid lamid ah, xagga macnahana kala mid ah ayaa la helay, mutaabic baa dhihi. Nacam. Aw macnan faqad maca alitixaadi, shardi kaleu kuu raaciyey, inay midoobaan baa shardi ah. Maca alitixaadi, midow macood, fi saxaabi ay ku midoobeen. Sanadka asaga xadiidkan qariibka mufradka lahaa saxaabigaasi mathalan Abu Hureyra uu noqday saxaabigiisi xadiidkiisi. Sanadkii kalena wuxuu soo socdaa Abu Hureyre musuna imaaday. Hal saxaabi isla leeyihiin, hal saxaabi ya isla leeyihiin. Dariiqa iyo dariiqa laisku daray mutaabic. Midkan marka qariibka wax u raadinaynay kii loo helay yaa mutaabic la yihahdaa. Waa kii kaas taabic raacay wey, kaasuu raacay, kaasuu waafaqay. Huwa alxadiithu aladi, waa xadiidka, yushaariku fiihi ruwaatuhu, ay wadaageen, ruwaat alxadiidi bay la wadaageen, alfardi, xadiidkii alfardi keligii ahaa ruwaadiisii, lafdan bay kala mid noqdeen, wa macnan iyo macnaha, oo macnan xagga macnaha faqad oo keliya, maca alitixaadi, itixaad iyo midow iyo mid noqosho maceedna ay la socoto, fi saxaabi ay ku midoobeen. Saxaabiga waa wada leeyihin. Waxaa imaan doonta markay saxaabiga ay kala yeeshaan. Marka tan waxaa weeyaan laba shay. Marka waa in la helo xadiidkan qariibka ama fardiga halka dariiq ku yimid, dariiq kale waa in loo helo, dariiqa asaga ah mutaabic. Marka dariiq haddii loo helo saxaabi ma hal ba mise waa kala waa labo? Waa hal. Labada markii la helo mutaabic. Ashaahidu imow. Marka ila waxaan ka hadlayn alictibaaru walmutaabicu washaahid, saddexdaasaan ka hadlayn. Shaahid maxaa la luqatan ismu faacil weeyaan oo min ashahaada laga keenay, maqhraati. Wa sumiya bidalika, masalada xadiidka ku saabsan ee shaahidka waxaa shaahid loogu magacaabay, shaahidna qadaha iyo arrimahaasi ku saabsaneede. Wuxuu leeyahay wa sumiya, waxaa lagu magacaabay bidalika shaahid liannahu, ninkan raawiga ah, yashhadu, wuxuu marakici, ana lilxadiidi, xadiidkii inuu leeyahay, alfardi keligii ah, dariiqaas keligii ku ah inuu leeyahay buu maqhraati ka noqday, aslan, asal inuu leeyahay buu sheegay. Wuxuu le xadiidkan keligii ee fardiga eed ka shakisneed asal buu leeyaho, ninkaan raacay. Marka shaahid macnaha saxaabigaa kalaa wariyey. Wa yuqawiihi, markaasuu xoojinaya deena, asal buu xadiidkan leeyahay intuu dhaho ayuu xoojin, kamaa sida yuqawi shaahidu, Qofka maragta ahee makhraatiga aba uu u xoojiyo qowla almudaci, qofka wax sheeganaya qowlkiisa, oo yudacimhu uu u xoojiyo. Qofka mudaciga ah waxaa laleeyahay mudaci baa tahay, qofka wax ku sheeganaysa soomaa, shaahidkeen. Shaahidkan muxuu ka dhigan tahay? Mudaciga wuxuu sheeganaya buu xoojinaya, waa run, isagaa iskale, hebel buu kuleeyahay buu dhihi. Marka shaahidka ishtiqaaqiisi buu kaaga hadli luqawiha, istilaaxan bal u imow. Huwa shaahid alxadiidu aladi waa xadiidka yushaariku fiihi gudihiisa maaratay uu wadaago ruwaatuhu, ruwaaddiisibaa xadiidka asagaa waxay la wadaagtay ruwaat alxadiidi alfardi, xadiidkii fardigaa ruwaaddiisii bay la wadaagtay lafdan xagga lafdiga ayay iskaga mid noqdeen, wa macnan xagga macnaha. Intaas yaa isku mid ahaayeen mutaabic soo meen intaa mutaabic aw macnan faqad waa isku mid mutaabici, maxay ku kala tageen? Laakiin maca alikhtilaafi fi saxaabi, shaahidku saxaabada waa inay iskhilaafaan. Sanadka asagaa gariib buu ahaa, ictibaar baan sameynay oo waxaan baaray bal wax xadiidkan fardinimada ka saara oo mutaabacaan raadinay, wax mutaabacaan u weynay. Maxaa yeelay Abu Hureyra xadiidka warinaya, xadiidkan oo dariiq kala socdo Abu Hureyre haddana uu warinayo oo sanad kale leh, laakiin matnigii uu Abu Hureyre warinayo waan weynay. Waxaanse helay isagoo laftirkiisa oo Ibnu Cumar uu warinayo, isaga laftirkiisi oo Ibnu Cumar warinayo. Cabdullahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra isku matni bay noqdeen. Kol haddii saxaabadii ay laba kala noqdaan, mutaabaca dhihi maysida, shaahid baa dhihi. Abu Hureyre wuxuu u maqraati kacay, Ibnu Cumar buu maqraati kacay. Oka intaasay ku kala duwan yihiin shaahidka iyo mutaabacada. Mutaabacada maxaa nidhi? Dariiqa iyo dariiqan kale ee mutaabaceynaya waa inay hal saxaabi iskugu imaadaan ugu yaraan. Haddii kale ka hor saxaabiga waa inay ku kulmaan ruwaadda oo kasoo jaan qaadaan, isu soo raacaan, ama mehe saxaabigu waa inuu hal noqdo ugu yaraan. Haddii mutaabacadu taamo tahay, meesha ka horaa laiskugu imaanaya bidaayat sanad. Haddii laakiin ay taamo aynan ahayn oy qaasiro tahay, ilaa saxaabiga isla gaari karaan. Saxaabigii baan ku midoobin iskugu imaanay. Waxaa laga yaaba Bukhaari sheekh buu yeeshay, Muslimna sheekh buu yeeshay, sheekhiisa sheekh kaluu kaasi yeeshay, kaana sheekh kaluu yeeshay, si u socdeen saxaabigi bay iskugu imaadeen iyo matnigii. Taas marka maxaa dhihi? Kol hadduu saxaabiga hal yahay, mutaabacaad dhihaysaa, mutaabacaad dhihi. Haddii ay meel kale isku hor imaadaan, mutaabacaad dhihi. Lakin haddii saxaabadu kala tagaan, matniga maxaa wada lahaadaane, xadiidkan asal buu leeyahay, shaahid baa loo helay, makhraati baa loo helay, Abu Hureyre Ibnu Cumar baa yaa u shaahid kacay ayaa la dhihi. Alictibaaru wuxuu kugu baraarujinayaa musanifka ictibaartu mutaabacada iyo shaahidku inaynan qeyb ka ahayn. Wuxuu leeyahy alictibaaru, ictibaartu laysa ma aha qasiiman, qeyb ka soo horjeedo litaabici wa shaahidi, qeyb gaar u taagan. Waxaa jira qismi iyo qasiim, qismi iyo qasiim baa jira. Qismigu waxaa weeyaan shaygan furuucda ka baxaysa ayaa qismi la yihahda. Aqsaamu mathalan shuruud lwudu iyo shuruud marka lalaha ama aqsaamu maxaa la yidhi, aqsaamu anwaacda shayga. Aqsaam macnaha waxa wey anwaacu shay way fara badan tahay, yanqasim ilaa kada wa kada. Intaas soo marinay, intaas soo marinay. Wax baa la sheegi shayga asaga ah waxaa wuxuu u qaybsami intaasoo shay buu uqaybsami, soo ma? Laakiin qasiimka macnihiisa waxa weeyaan waa qism mustaqil oo midkaa la qaybinayo yuu garab taagan yahay, ma hoosgelayo, garab garab taagan yahay. Marka ictibaartu ma aha isaga, marka qasiim ma aha shay gaar u taagan oo ictibaar la yiraahdo oo dhinac u taagan ma aha qasiim. Oo dhihi maysid markaan ka hadlayno xadiidkan isagaa inaan xoojino oo qariibnimada iyo fardiga ka saaro, waa in ictibaar loo helo oo mutaabaca loo helo ama mutaabaca loo helo ama shaahid loo helo dhihi maysid. Qasiim saddex shay oo siman ka dhigi maysid. Ee waxa xadiidka loo raadinayo waxaa weeyaan ama waa mutaabaca ama waa shaahid. Ictibaarka muxuu yahay? Ictibaarku waa dariiqada iyo wasiilada mutaabaca lagu raadinayo iyo shaahidka lagu raadinayo, soo ma garanaysa? Ha, wasiilatu shay wey. Marka wuxuu ku leeyahy alictibaaru laysa qasiiman, qeyb gaar u taagan ma aho, litaabici taabici iyo washaahidi shaahidka aqsaam garab taagana. Rubamaa yatawahamu buu ku leyay musanifku, waxaa dhici karta qofku inuu ismoodsiiyo shaksun shaksi inuu tawahumo oo ismoodsiiyo ana alictibaara, lafdigan ictibaarka, qasiimun litaabici washaahid, inuu qeyb garab taagan oo taabic iyo shaahid sida loo raadinayo in xadiidka loogu helo mutaabaca iyo shaahid loogu helo, ictibaarkan in saas oo kale loo raadinayo oo lagu kaaftoomi haddii wax ictibaar la yirahdo la helo inuu xadiidku qurbada iyo ifraadka uu ka bixi, saa dadka inay u maleeyaan baa laga yaabaa buu leeyahy ka mutaabacada iyo shaahidka o kale. Lakin alamru laysa kadalika bu leeyahy, amarku sidaa ma ahee, wax ictibaar la yirahdo gaar u taagan ma aha oo mutaabicii iyo shaahidkii garab taagan ma jire. Wa inama alictibaaru huwa hay'atu tawasuli, waa dariiqada lagu gaaro ilayhimaa labadaas. Ilayhimaa waa labadee? Almutaabacat washaahidu. Mutaabica iyo shaahidka aaliyaadkii iyo waddadii loo qaadi lahaa wey. Ey huwa dariiqat lbaxthi, waa dariiqa baaridda, wataftiishi Iyo baaritaanka waa isku mida, taftiish iyo baxthi can itaabici washaahidi, taabic iyo shaahid, dariiqada baxhiga ee lagu baarayo iyo taftiishka xadiidkan isagaa laleeyahay mutaabaca ma uhayna, wax shaahida ma uhayna, xaggeen ka raadina, kutubka hebel ka raadi, kutub hebel ka raadi. Camaliyadaas baxhiga iyo baaritaanka ayaa waxaa la dhahaa ictibaar baa la yihahdaa. Marka iyado keligeed haddii aad mutaabacana weydo, shaahidna weydo, ictibaar ma waxbay ku tartay? Xadiidkii ma gariibnimaday ka saartay? Kama saarin. Nin wax raadiya wuxuu raadiye waaye maad noqotay. Haddaase hesho, maxaad heshay? Wax ictibaar dheeraada heshay may? Waxaad helaysa ama waa mutaabaca ama waa shaahid wey, ama mutaabaca ama shaahid wey. Saasuu rabaa. Istilaaxun aakhar litaabici washaahid. Istilaaxaan soo maray waxaa la yihahdaa taabic in ruwaadan xadiidka fardiga warinaysa loo helo ruwaad kale oo laakiin saxaabigu hal uu noqdo, mutaabacaeed. In ruwaadda xadiidka fardiga ama qariibka warinaysa ruwaad kale loo helo, laakiin saxaabada ay kala duwanaadaan, shaahid baan kuso marray, soomayn? Qeyb kalena waatan. Istilaaxun aakharu, istilaax iyo heshiis kale, litaabici, taabica iyo shaahid lagu heshiiyey. Maa dukira, wixii lasoo sheego, min tacriifi taabici washaahid aan hadda kahor soo sheegnay, huwa aladii waa tacriifka caleyhi alakharu, inta badan korkooda ay ku tageen, inta badan siday ku tageen waa sidaas. Wa huwa almashhuur, waana sida mashhuurka. Laakin hunaaka, meeshan waxaa ah tacriifun aakharu, tacriif kale oo lahumaa mutaabic iyo shaahid ay leeyihiin. Wa huwa tacriifka kale waxaa weeyaan, kow, in la yidhahdo ataabicu, taabic waxaa weeye an taxsula almushaarakatu, an taxsula, inay la helo ama imaato, almushaarakatu, mushaaraka inay imaato wey, liruwaati alxadiidi, xadiidka raggii warinayay, alfardi ee keliya lala mushaarakoodo, bilafdi, lafdigana lagala mushaarakoodo, sawaaun, waxaa isku mid ah oon la kala qaadaynin, itixaada saxaabiyu, saxaabigu hal noqoya, aw ikhtalafa, iskhilaafya. Qoladan waxay leeyihiin haddaad maqasho taabic waxaa weeyaan ruwaaddii fardiga warinaysa in lala mushaarakoodo, dariiq kale la keli noqdo xagga lafdigana. Hadda waxaan soo marray lafdan oo macna soo maheen. Kolba haddii xadiidku hal uu yahay, ama lafdiga ha iska raacaan ruwaaddu xadiidka ama macnaha ha iska raacaan, saxaabigu hadduu hal yahay mutaabaca dhehni. Kuwa waxay leeyihin maya, maya. Waxaa marka mutaabaca lagu magacaabay waa markay lafdiga iska raacaan, ee hadday macnaha iska raacaan, hal saxaabi ba Allah ka dhige, shaahid bay noqon, hal saxaabi ba Allah ka dhige. Haddana waxaa soo maray shaahid waxaa la dhahaa laba saxaabi markay noqdaan. Hadday mutaabaca noqotona markii hal saxaabi uu yahay, walow lafdigaba yaan isku waafaqayn, macnaha ba isku waafaqaane. Kan wuxuu ku leey maya, an taxsula almushaaraka, mushaaraka, an tuujad almushaarakatu wey, in la helo mushaarako liruwaati lxadiidi, wax lala wadaagay xadiidkee alfard, xadiidkii fardigahay wax u raadinaynay yaa mushaaraka ruwaad mushaarakaysay baa la helay. Xaggee iska waafaqeen? Bilafdi bay iska waafaqeen. Sida xadiidkii fardiga ku yimid ayuu kana ku yimid. Sawaaun, marka waxaa isku mid a, itaxada saxaabiyu, saxaabigu hal ha noqdo, aw ikhtalafa, kale saxaabi ha noqdaane. Soo maarti, saxaabigii hal hadduu yahay iyo laba saxaabi hadday yihiin oo ay kala warinayaan, labada dariiq kala warinayaan, xadiidkii hadduuba xagga lafdiga iskaga mid noqdo, inama alacmaalu biniyat bay labadaba ku afshubteen, iskugu imaadeen labadii saxaabiba. Mathalan, haddii labadii saxaabiba, laba saxaabiba ha ahaadaane, lafdiga ay iska waafaqsan yihiin, mutaabaca la dhihi, mutaabaca la dhihi. Haddayn waxaan soo maray laba saxaabi haddii laba saxaabi kala noqdaan, maxaa la dhihi? Shaahid. Tan waa tan koobaad. Ayib, shaahidna maxaad ku magacawda? Wuxuu le ashaahidu, shaahidna ba, ashaahidu an taxsula almushaarakatu, mushaaraka waa inay timaado, liruwaati alxadiidi, xadiidka kuwii warinaya ay mushaarakeeyeen xadiidkii alfardi, riwaati alxadiidi la mushaarakeeye dheh, almushaarakatu in lala wadaago liruwaati alxadiidi, xadiidkii alfardi ee fardigaha kuwii warinayay in lala wadaago xadiidka, bilmacnaa, xagga macnahana lagala wadaago. Sawaan, waxaa isku mid a, itixada saxaabiyu, saxaabigu hal noqoya, aw ikhtalafa, iskhilaafya. Soo maarti? Marka ayago ooma taalo saxaabi hal ha noqda iyo laba ha noqde, waxaa u taalo un ay fiirinayaanun itixaadu lafdi iyo ikhtilaafu lafdi. Soo maarti? Lafdigu hadduu isku mid yahay labada xadiid, ama hal saxaabi labadaba ha wada wariyo ama laba saxaabi ha kala wariyaane, hadduu lafdigu isku mid yahay maxaan ku magacaabaynaa? Mutaabacaan ku magacaabaynaa. Hadduu lafdigu kala duwan yahay oo dariiqaasna, cafwan, hadduu labada xadiid lafdigooda ha kala duwan yahay, macnahay iskaga mid noqdeen, macnahay iskaga mid noqdeen, dariiqaas iyo dariiqa waa kala lafdi labada xadiid, macnihiisa waa isku hal. Kol haddii sidaa noqotay, hal saxaabi ba ha iskugu tagaano ama laba saxaabi ha kala yeeshaane, waxaa lagu magacaabi shaahid baa lagu magacaabi. Ictibaar marka waxay ictibaar siinayaan waxaa weeyaan macnahay ictibaar siinayaan iyo lafdiga. Kuwii horena waxay ictibaar siinayeen saxaabiga. Lafdiga iyo macnaha wuxuu rababa hadduu hal saxaabi yahay waa mutaabaco. Lafdiga iyo macnaha haba ku kala tagaan hadday rabaan, macnaha ku kala tagaane, waxaa ujeedaa lafdiga ku kala tagaano, macnaha iskaga mid ha noqdaane, kolba hadduu yahay muxuu ahaa laba saxaabi ay noqdaan shaahid wey. Saasaan soo maray.
Marka waa laa mushaaxata fi listilaax, laakiin kuu sheegay musanifka sida mashhuurka ah waxaa weeye sida horeen soo maray. Mutaabacadu waa haddii saxaabigu hal yahay, shaahidkuna waa haddii laba saxaabi ay kala noqdaan, sidaasaa mashhuur ah. Hada waqad yutlaqu ismu axadihima, itlaaqaad waa jira iyadana iska gaabsado, mararka qaar iska fududaysto. Wuxuu leeyahy waqad yutlaqu, in la itlaaqaa dhici karta oo mararka qaar waa yar tahay, laakiin qad yutlaq in la itlaaqaa dhici karta ismu axadihima, midkood magaciisa, cala alaakhari, midka kale, oo fa yutlaqu ismu taabici, taabica magaciisi in cala shaahidi laiskaga magacaabo. Ismu taabic, shaahid in laska dhaho xadiidku shaahid buu leeyahay, wixii una mutaabaca ay tahay oon shaahid unan ahayn. Kamaa yutlaqu ismu shaahidi, shaahidka magaciisuna cala taabici mararka qaar lagu magacaaba dhici karta oo la yidhaahdo xadiidku mutaabicuu leeyahay, shaahid baa loo jeeda, ama shaahid buu leyahay, mutaabaca loola jeedaa. Walamru sahlun kama qaala alimaam Shaafici alxaafid ibn Xajar. Alamru amarku sahlun, waa iska sahl, wax hadda weyn ma sii kala aho, dhib weyn ma keenayso. Kama qaala alxaafid ibn Xajar suu yiri, liana alhadafa, hadafka laga leeyahay, minhumaa mutaabacada iyo shaahidka waxaa weeye waaxidun, waa hal. Hadafka isku meel bay tegi, oo muxuu yahay hadafka ay xaqiijinayaan labaduba? Wuxuu ku leeyahay wa huwa hadafku waxaa weeye taqwiyat alxadiidi, in xadiidka la xoojiyo, xadiidkii fardiga ee halka dariiqaha in la xoojiyo, bilcuthuuri, helitaan, calaa riwaayatin ukhraa, riwaayo kale loo helayna lagu xoojiyo, lilxadiidi, xadiidka, bilcuthuuri, helitaan, calaa riwaayatin ukhraa lilxadiid, riwaayo kaleoo xadiidka uu leeyahay in loo helo, in lagu xoojiyo xadiidka unbay ujeedadu tahay. Markaas riwaayo kale u helayso, ama saxaabigu hala noqdo ama laba ha noqdaano, ama lafdiga ha iska waafaqaano ama macnahuna ha iska noqdaano, ujeedadii hadafku waa la gaaray. Wuxuu ku leeyahay liana alhadafa, ujeedada, minhumaa mutaabaca iyo shaahid laga leeyahay waxa weeye waaxidun wahalo, wahuwa taqwiyat alxadiidi, waa xadiidka in la xoojiyo, oo xadiidka hadduu gariibnimadii ka baxo casiiz uu noqdo ama mashhuur, xoog buu yeeshay cinda almucaarada. Markay mucaarado timaado waa iska celin karaa. Hadhow la dhihi maayo adi qariib baa tahay, waa kathratu ruwaad baa lagaaga batay, lagu tuuri maayo. Marka xoog buu yeeshay. Wahuwa taqwiyat alxadiidi bilcuthuuri, helitaan, calaa riwaayatin ukhra la helo lxadiid, xadiidka loo helo. Almutaabaca, mutaabic iyo mutaabaca ay kala ahaayeen. Mutaabic waa soo maray, xadiidkii bu ahaa. Mutaabaca maxay tahay? Tacriifuha luqatan, almutaabacata luqatan masdarun taabaca wey, taabaca masdarkeedi wey, taabaca mutaabaca bimacnaa waafaqa, waa waafaqay. Falmutaabacatu idan almuwaafaqa. Mutaabaca macnaheeda maxay tahay? Muwaafaqa wey. Istilaaxana an yushaarika araawi, raawigu waa inuu la wadaago, hayrahu, gayrkiis, fii riwaayat alxadiid, xadidka warintiisa. Raawiga isaga ah ee dariiqa ku jira hayrkii waa inuu xadiidka la wadaago oo isku lahaadaan. Keligaabaad aheed, nin kalaa kula yeesha xadiidkii, taasaa mutaabaca la dhahaa. An yushaarika araawiyu, raawi waa inuu wadaago, hayrahu, hayrkii wadaago, fii riwaayati alxadiidi, xadidka warintiisa. Anwaacuhaa walmutaabacatu nawcaan, noocyaha markay u qaybsata mutaabacada laba nooc wey. Ko, mutaabaca taama, mutaabaca dhamaystiran, taam ah. Wahiya mutaabacada taamada waxaa weeye an taxsula almushaarakatu, mushaarakada iyo wadaagu waa inuu la helo, liraawi, raawiga xaggiisa lala wadaago, min awali lisnaadi. Ma inaad raawi aad wax la wadaagayso sanadka awalkiisa waa inaad iskugu tagtaan. Xadiis buu ninka warinayey, Bukhaari ardaygiisi buu, sheekhiisi buu ahaa, sheekh Bukhaari gariib buu ahaa. Isla sheekhu Lbukhaari yaa waxaa loo helay, Bukhaari baa tilmiid aha mathalan, sheekhu Lbukhaari keligii baa xadiidka warinaya fardi, waan raadinay, ictibaar baan raadinay, waxaan u helay Muslim ayaan u helay, oo asaga laftirkiisa sheekha Bukhaari uu ka qaadaya. Bukhaari iyo Muslim marka way sameen mutaabacadoo taamaa la dhihi, taama ayaa la dhihi. Mathalan sheekhu Lbukhaari iyo sheekhulbukhaari kale yaa sheekhu sheekh iskugu imaaday, waxay iskugu imaadeen sheekhu sheekh bay iskugu imaadeen, ayadoona mutaabaca taama. Marka hadda sanadka Bukhari keliya laga feeriyo dhanka Bukhari mutaabaca taamay noqon. Marka labada raawi ee ismutaabacaynaysa, isxoojinaysa xadiidka isla leh, sanadka awalkiisaba waa inay inta iskugu imaadaan hal sheekh, waa inay iskugu yimaadaan oo hal sheekh wada yeeshaan. Taas waxa la dhahay mutaabaca taama laleeyahay. Way inoo imaan doontaa mithaalka ad ku fahmi doontaane. Mutaabaca taama waxaa weye hiya an taxsula almushaaraka, mushaaraka in ay imaato, liraawi, qofkii raawigaha lala mushaarakeeyo, min awali isnaad. Mushaarakada ayadee raawiga lala mushaarakeynaya waa inay imaato min awali isnaadi, sanadka awalkiisa waa inay imaato. Mutaabaca qaasira way midda labaadoo way gaabanta. Wa hiya an taxsula, qaasira iyo naaqisana waa la dhahay. Wa hiya mutaabacada qaasirada an taxsula almushaarakatu, mushaarakadu inay timaado, liraawi, raawiga xaggiisa, fi athnaai isnaadi, awal isnaad ma sanadka dhexdiisa iskugu imaadeen. Arday sheekhan arday sheekh buu tirsaday, ardaygan sheekh buu tirsaday, sheekh kaloo haddana tirsaday, Dariiq kalea yimid oo asagana sheekh tirsanaya, sheekh kale u tirsaday, sheekhii saddexaad baa laiskugu imaaday oo isku sheekh ay noqdeen, waa lasla socday, xadiidkii baa lasla tegey. Mutaabaca waxaa la dhihi qaasira, mutaabaca qaasira. Awalu sanad laskagama imaanin oo hal labadii ardada, labada ardada ahaa isku sheekh mayna noqonin marka horeba. Ee ardaygana sheekh buu tirsaday, kana sheekh buu tirsaday, soco, sheekh kale u tirsaday, kana sheekh u tirsaday, sheekhyahoodii baa dee hal sheekh, sheekhayga sheekhiisii iyo hebel sheekhiisi sheekhiisii isku sheekh bay ahaayeen wey. Soo abtirka ma garanaysid? Waa sida abtirkii oo kale, kana nin buu tirsaday, kana nin buu tirsaday, ilmaadeer bay noqdeen, ilmaadeer bay noqdeen. Ilmaadeer ma ahe, labay kala tirsadaan, laba ma kala tirsadaan, saddex bay kala tirsadaan, ka saddexaad bay iskugu tagayaan macnaha, ma ogtee? Marka taas qaasira, qaasirada marka waxay u qabsataa qaasira bidaraja, qaasira bidarajatayn, qaasira bithalaat darajaat, ayadaa sii qaybsami. Haddii ninka labaad iskugu imaadaan hal darajo wey, ka saddexaad isku imaad darajatayn, afraad, saasay ku socotaa. Nacam, ilaa saxaabigay ku biyo shuban kartaa. Waxaa laga yaaba sanadka su u socdo kana u socdo in saxaabiga laiskugu imaada laga yaaba oo ana saxaabigan ay ku wariyaan. Marka taas waxaa wey qaasira la dhaha. Mutaabaca qaasira wahiya an taxsula almushaarakatu liraawi, raawi waa in mushaarakadiisa ay imaato, taxsula inay imaato, an tuujada oo kale wey almushaarakatu liraawi lala wadaagayo fi athnaa'i isnaadi bay timid mushaarakadu. Amhila bal amhiladan fiiri, tana lagu fahmiye. Wuxuu ku leey musanifka: saadkuru mithaalan waaxidan, hal kuu badin, hal mithaal baan kuu sheegi. Mathala bihi alxaafid ibn Xajar, ibn xaafid ibn Xajar hal mithaala uu ku mithaaliyey. Fiihi mithaalka waxaa ku jira almutaabacatu taama kow dheh, walmutaabacatu alqaasira laba dheh, washaahidu shaahid. Mutaabacada laba loo qeybiyey iyo shaahidkii aan soo maray, saddexdiiba halka mithaal baa lagu wada keenay. Wa huwa mithaalku waxaa weeye maa rawaahu Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Um la yidhaahdo, isaga uu leeyahay qiimo badan. Can Malikin buu ka wariyey, Imaam Malik. Shaafici len arday weeyaane, yaa sheekh ah? Malik baa sheekh ah. Can Cabdillaahi bni Dinaar buu Maaligna ka wariyey, isaguna sheekhiisii ah. Can Ibni Cumar buu Cabdullahi bnu Dinaarna ka wariyey. Sanadka dhamaa Ibni Cumar buu tegey. Ana rasuula Allahi sal ly slam, matnigaa bilowday, qaala nabigu wuxuu yidhi: ashahru 29, bishu 29 way noqotaa, 29 bay noqota, way noqotaa baa loo jeedaa. Bishu bil walba 29 maaha, 29 way noqotaa. Markay dheheen 29 30 kuma dhamaan, waxay wuxuu nabi ashahru 29. Haweenk markuu haweenkiisa uu nabig alayh salaam uu ka dhaartayna waa kiisaa dhihi jiray bishu 29 bay noqotaa, 30na waa noqotaa, 29. Marka markaa la taagan yahay un haddaa 29 ay kuu noqoto, waxba 30 ha raadinin. Ashahru bishu 29, 29 way noqotaaye, falaa tasuumuu, ha soomina Ramadaan, xataa tarawu lhilaal, ilaa bisha ad ka aragtaan. Ilaa 29 markii la joogo 30 inay noqon kartaa dhici karta. Marka waxaa ku kala saari karta inaad bishii aragto unbaad 29-ka iyaad ugu kaaftoomi kartaa. Bishii haddaad arki weydo, tirada badneed oo soddonkeed ikmaal. Walaa tufdiru, ha afurina bishii Ramadaan oo Shawaal ha afurina, xataa tarawhu, ilaa bishii Shawaal aad ka aragtaan. Tarawhuda hore waxa weeyaan xataa tarawu hilaal, hilaasha hore waa Ramadaan, hilaalkan labaad tarawhuda damiirkana waa Shawaal. Walaa tufdiru xataa tarawhu. Fain guma calaykum, haddii mugdi lanaga geliyo, kiim daruur iyo waxbaa qariyey meeshii qoraxda bisha laga arki lahaa. Guma calaykum, haddii arri caadna naga saaro, fa akmiluu, dhamaystira. Bishiina 29 baa dhamaatay, meeshana caad baa fuulay oo daruur baa fuushay, lama arki kara bishii, see la yeeli? Fa akmilu lcidda, tiradii dhamaystira, 30, 30. Bishii 30 baa u dambaysay, 30-ka u dambaysay gaarsiiya. 30 markay dhammaato bishii ma la fiirini? Ya wax biloo la fiirin male. Hadalbadni wey inaad bil fiiriso adoo 30-kii dhamaystay, inaad tirahdo bishii ma bilato, xaggaad indhahda taagto, shaqa kuma leh. Haddii imaan weydo, arki weydo, maxaad 10 beri markay maqan tahay haddaad arki weydo maxaad fali? 10 markay maqan tahay, haddii daruur carrada isku habsato arki weydo, maxaad fali? 30 wixii ka dambeeya bil kalaa bilaabatay, marka waxba hara raadin. Laakiin 29 markay tahay inaad aragto unbaad bishii kale oga tegi kartaa. Haddaad arki weydo, 30-kii dhamaystir. Marka nabig wuxuu yidhi: fa akmilu lcidda 30, 30-kii. Xadiidka bal fiiri, wuxuu ku leeyahy musanifka: fa hada alxadiidu bi hada lafdi, xadiidka lafdigan ku yimid fa akmilu lcidda 30, dhanna qowmun, dad baa waxay u maleeyeen ana Shaaficiya, Imaam Shaafici, inuu tafarada bihi, la keli noqday lafdigaasi, can Maalikin, Maalika werintiisi. Waxay xadidka isaga fakmilu cidda 30 waxaa weeyaan gariib fardi weeyaan. Fain quma calaykum faqdiruu lahu, faqdiruu lahu daasi qabsadeenoo waxay dhaheen haddii bishii la arki waayay, daruur carada qariso, 29 baa dhamaatay, daruur baa meeshii qabsatay, waa la arki waayay, soo maaha? Waxaad ku qadartaan bishii inay daruuraha ku hoos jirto, bishii inay daruuraha ku jirto, intay bilatay inay daruurahan ku dhex jirto ku qadara, so afura. Mashhuur xanaabila, qowlka mashhuurka xanaabilada saas wey. 29 bishii markay dhamaato, Carrada haddii daruur ay daruur qariso, bishii waa u dhamaatay iyaga. Lakin kuma camal falaan, laakiin hadda macmuulka maaha fi Sacuudiya maaha ikmaalu shahri 30 iyo hadda qaataan, lakin qowlka mashhuurka Xanaabilada saa wey. Marka wuxuu leeyahay, dhanna qowmun ba waxay umaleeyeen ana Shaaficiya, Shaafici inuu tafarada bihi la kala noqday can Maalikin, Maalika werintiisa riwaayadan. Facaduuhu, markaas waxay ku tiriyeen xadiidkan fii qaraa'ibihi, qaraa'ib Shaafici bay dheheen, qaraa'ibta Shaafici bay ka mid tahay. Adiga waa qariib, maxaa yeelay liana asxaaba Maalikin, Maalik ardadiisi kale ee Shaafici aan ahayn yaa rawaahu, waxay wariyeen xadiidkan canhu, Maalik bay ka wariyeen, bi hada lisnaadi, sanadka laftirkiisa intay wariyeen yay wa bilafdin, lafdiga la imaadeen oo ah fain guma calaykum, haddii naga qariyo meeshii arki weydaan wax, faqdiruu lahu uqadara, faqdiruu lahu uqadara. Marka faqdiruu lahu, kuwan kale waxay leeyihiin fakmilu ciddata, kuwa fakmilu ciddata ku dhegan faqdiruu lahu waxay leeyihiin waa mujmal, mujmalna haddii mubayan loo helo tabyiinkaa la qaadan. Marka faqdiruu lahudaas tafsiirkeeda fakmilu ciddata 30 lagu fasir mufasira oo ku fasiraysa. Kuwana waxay leeyihiin maya, fain guma calaykum faqdiruu lahudan macno kaley wadataa. Qoladii asxaabulfalagna way daliishadeen xadiidka, kuwa falakiyiinta ee taqwiimka iyo xisaabaha ku socda ayagana way daliishadaan. Kuwan kale ee iyadana sheegnayna ay qadaraan oo 30kii bishii halkaasi ku jirtaa. Ibnu Cumar bay xujaysanayaan qowl uu leeyahay. Fain cuma calaykum, fain guma dheh, haddiina naga qariya calaykum faqdiruu lahu qadara. Sidaasaa Maalik ardadiisa lagu yaqaanay. Marka Shaafici meeshan uu leeyahay fakmilu lcidda 30, 30 baa la kamili uu leeyahay, gariib weeyaan bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay laakiin bacd alictibaar, ictibaar markii aan la imaanay kadib, bacd alictibaar markaan ictibaar helay, ictibaar la imaanay, ictibaarta wax lala imaan oo la raadin, raadinta way mogtahay. Markii gariibkii Shaafici lagu xukumay baa waxaa la sameeyey bal wax ictibaar aan baaritaan samayno. Bacd alictibaari, baaritaan iyo nadar iyo taftiish iyo baxthi markaan sameynay kadib, xadiidka asaga eh la yidhi Shaafici keligii baa wariyey, yaa wajadnaa waxaan u helay lishaaficiyi, Shaafici waxaan u helay mutaabaca taamaan u helay, mutaabaca taama rag ay isku arday yihiin oy Maalik ka wada qaadeen fakmilu lcidda 30 yaaba loo helayba. Wa mutaabaca qaasirana waa la helay oo Shaafici iyo dadka ay ismutaabacinayaan isku sheekh aynan ahayn, ay meel kale iskugu tageen. Wa shaahidana waa loo helayoo xadiidka asaga ah ee Ibnu Cumar laga wariyey wixii Ibnu Cabaasna laga wariyaa la helay. Marka mutaabaca oo labadeedii nooca, taamadii iyo qaasiradii iyo shaahidkoo laba saxaaba ay kala noqdeenba, xadiidka waa loo helayba. Sideed marka udhigi kartaa Shaafici qariib buu la yimid? Ama almutaabaca waa kana tus, saddexdii waa kuwan. Ama almutaabacatu taama, mutaabacada taamada ah, waadna soo ogaatay taamada ah, sanadka awalkiisa waa in iskala jaan qaadaan. Ninka gariibka hore lagu xukumay iyo dariiqa loo soo helay waa inay isku sheekh noqdaan marka horeba. Fama rawaahu Albukhaariyu can Cabdillahi bin Maslama, waa kan. Riwaayada hore maxay ahayd? Ma rawaahu Shaaficiyu can Malik, soo mahen? Tan Bukhaari baa la tegay, waxaa la arkay ma rawahu Bukhari can Cabdillahi bn Maslama can Alqacnabi can Malikin. Yaa isku arda noqday marka? Malik iyo Shaafici ah, Shaafici iyo Cabdullahi bin Maslama Qacnabi, sooma? Labadaba can Malik bay ka warinayaan. Mutaabaca taama wey. Awal isnaad ba sanadkii waa isku imaaday, labadii ardayba isku sheekh bay noqdeen. Bilisnaadi nafsi, isla sanadkaa naftirkiisa oo lasii wadi, can Malikin can Ibni Cumar ana rasulah lasii geen. Wa fiihi, waxaana ku sugan xagga matniga, fain sida Shaafici oo kale, fain guma calaykum faakmilu lcidda 30 baa la helay, mutaabaca taama ah, soo maarti? Gariib marka meesha ma jirto. Wa ama almutaabacatu qaasir, mutaabaca qaasiran waa loo helayoo fama rawaahu Ibnu Khuzayma, wuxuu wariyey wey fi saxiixi min ariiqi Caasim bni Muxamedin, soo maarti? Can abiihi, aabihiis oo Moxamed binu Zayda, can jadihi, awowiis oo Cabdullahi bn Cumar ah, bilafdi fakamiluu 30 baa la helay meeshan. Markaa soo maaragti, Shaafici markuu abtirsanayay muxuu yihi? Can Malik can Cabdillahi bni Dinar. Sanadkan ma ku jiraan labadaas? Sanadka Ibn Khuzayma Malik ma ku arataa? Waa maya. Cabdullahi bnu Dinaarna waa maya. Shaaficias halkiisi buu taagan yahay. Wuxuu tirsaday Shaafici Malik ow dheh, Cabdullahi bnu Dinaar laba dheh, kadib wuxuu ka wariyay Ibn Cumar, soo ma? Dariiqa Ibn Khuzayma fiiri, Caasim baa bin Moxamed kow dheh, aabihii oo Moxamed binu Ziyaada laba dheh, jadkaasoo Cabdullahi bin Cumar laiskugu tegay, soo maarti? Mutaabaca qaasira wey. Marka kan uu tirsaday labo, kanna laba tirsaday, yaa awowgii saddexaad laiskugu imaaday oo Ibnu Cumar yaa laiskugu imaaday. Marka qaasira taas bilafdi fakamilu 30. Marka mutaabaca taamiya qaasira mithaalkeeda ogaati. Wa ama shaahidu, shaahidkii loo helay xadiidkanna, shaahid waan ogaano, laba saxaabi bay kala noqon sida mashhuurka saxda waa saas. Wa ama shaahidu fama rawaahu Nasaa'iyu min riwaayati Moxamed bin Xunayn can Ibni Cabaasin can inabi sal slam qala wa fiih riwaayada Ibn Cabaas fain guma calaykum faakmilu lcidda 30. Fain guma calaykum faakmilu lciddata 30. Marka xadiidka matnigiisa dariiqa hore ee Shaafici Ayuu lamid yahay ee ku intooday Ibnu Cumar ku intooday, soo maha? Laakiin dariiqa Ibnu Cumar baa iska lahaa xadiidkaas oo musnad Ibnu Cumar buu ahaa. Haddana muxuu noqday? Musnad Ibnu Cabaas buu noqday. Laba saxaabi bay kala noqdeen, lakin matniga waa isku mid oo fain quma calaykum fakmilu cidda 30. Hada huwa shaahid. Shaahid haddaad maqasho waa kaas. Haddaad shaahid maqasho, waa in xadiidkan gariibka ahaa ictibaar intaan raadino aan saxaabi kale oo laakiin xadiidka isku mid ka yihiin aan u sahelo, yaa shaahid la yidhaahdaa. Taamadii, mutaabacadii, taamadii iyo qaasiradina ogaanay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.